Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cudi, ayaa maanta deeqdii labaad oo biyo dhaamin ah gaarsiiyey qoysas badan oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo xaalad adag ku haysata deegaanada Wadajir iyo Dabeel ee dhanka galbeedka kaga beegan duuleedka Beledweyne. Gudoomiye Siraaji oo ka jawaabaya cabashada iyo xaaladda adag ay wajahayaan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo maalmihii ugu dambeeyay biyo la'aan la daalaa dhacayay, cabayena biyo markaasi wasakhaysan, ayaa aad ugu farxay deeqdan maalintii labaad ee biyo dhaaminta Gudoomiye Siraaji uu ka fuliyey deegaanada dadka ay ku barakaceen. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay oo aad u faraxsan ayaa u mahadnaqay Gudoomiye Siraaji, waxayna Alle ugu baryeen in beddel kheyr qabo ugu beddelo, dhanka kalena dalab u diray.
Deegaankan aan ka soo hadlaya waa Tuulo Dabayl. Runtii waxaan u malaynayaa barnaamijkan biyodhaaminta maalinta labaad waaye oo hadda halkan biyaha lagu shubayo. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle, Siraadi Sheekh Isaaq. Waxaan leenahay Ilaahay ajar badan xasanaad ha kaa siiyo biyodhaamintaad ka bilowday tuulooyinkan ee lagu soo barakacay ee maanta aan joogno oo Dabayl ah ay ka mid tahay. Waxaan leenahay xoolahaad baxsatay wax ka khayr qaba Allah kugu bedelo, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo aan leenahay. Dadkan way ku ducaynayaan. Runtii waa oon baa loo baaba'ayay, maxaa yeelay biyihii fasahaadda laga soo guuray waa celiyeen. Dhulku waa dhiiqo, biyo ma dhowa, 2 kilomitir biyo kama sokeeyaan. Wixii ka sokeeyey waxay noqdeen wax go'din oo uur ay noqdeen oo la cabi karin. Waxaan leenahay haddaas Allah subxaanahu wa tacaala iskale, ka sokow Allah iskale. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa marka biyahan in sida aad noogu bilowday ay noo sii socdaan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay baa ku mahadsan biyahan iyo waxaana loo keenay. Inta ka sokow, waxaan ku mahadinaynaa walaalkayn biyaha nagu soo jaariyadda ee sadaqada nagu soo sadaqaystay, isagaan ku mahadinaynaa. Ilaahay kuma annagana waa u baahneen, waa tawneen. Intaana bini aadan ahoo ooman isagaa waraabiyey. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ku mahadinaa Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiye biyaha noo keenay, aan 100% aan ku mahadinaa, isaguna aakhar gurisan Ilaahay ka siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada la yidhaaho Wadajir. Shalay biyo naloo bilaabay, saddex booyadaa naloo shubay, maantana hadda laba booyadaan taagannahay. Saasay tahay, dadka hadda waa arkooyeysiin, waa u baahan yihiin biyihii, waa naga dhammaanaan, naguma filno. Ummaddii waa kuwaan, bacyaal ma haastaan, raashiin ma haastaan, waxay ka soo barakaceen webiga. Dhibkaasaa ma aragtaa ina haastaa. Waxaan codsanaynaa in ma aragtaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo biyaha naloo siyaadiyo, raashiin naloo keeno, bacyaal naloo keeno, sisinyeeriyaal, wax walbaan u baahannahay.
Waxaa idiin sheegayaa, alxamdulilaahiyo biyaha shalay noola bilaabay waxaa soo sadaqaystay Siraaji. Alxamdulilaahiye, biyihii xoogaa indhahan ku kala qaadnay, waana nagu yar yihiin. In noola siyaaday waa codsanaynaa, biyaha in noola wadana waa codsanaynaa. Alxamdulilaahi, biyo nadiif ah noola keenay.
Siraaja noo shubay, khayr Allah siiyo, khayr Allah ka badanna waa ka rabnaa.
Siraaja oo shalay iyo maanta asnoo bilaabay biyo, annagoo oomana joogno. Shalayna laba naloo shubi, shalayna saddex naloo shubay, maantana laba naloo shubay. Haddana aan sugayna inaas noo keeno aan oogu mahadnaqayaa, oo haddana wax alla waxaas Ilaahay nii soo dhiibana aan rabnaa.
Deeqdan biyo dhaaminta ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq Cudi, maalintii labaad ka sameeyey deegaanada Dabeel iyo Wadajir ayaa waxaa ku diirsaday dadka iyo dunyada, taas oo ay u rayaaqeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.